Dadweynaha ku dhaqan galbeedka degmada Wajaale oo ay degan yihiin shacab aada u tiro badan ayaa sheegay inay guud ahaanba ay ka aaradan yihiin baahiyaha asaasiga, isla markaasina cabasho ballaadhan ka muujiyay maamulka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale oo ay sheegeen inay ka hor istaageen dugsi dan guud oo halkaasi laga hirgelinayo, taasi ay soo fasaxday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Odayaashan waxgaradka shirkan jaraa'id qabtay ayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashadaba ugu baaqay in cabashadooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax looga qabto.
Iskuulkani meeshaa danta guuda ee reer Miigana bixiyeen iyo waxay u bixiyeen in iskuul laga dhigo xaafadda aad arkasaan. Marka laamaydaa Itoobiya Somaliland isku xidho laga soo tallaabo, 1 mitir oo wax dan guudoo ummaddu ay wax ku qabsatoo laga sameeyey siday Somaliland u dhalatay ma jiro. Dowladda, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo wasiir, cid waliba way timaadaa. Iskuulkaa dhayga lama soo dhaafo. Iskuulka dhayga magaalada berigeega weli nin mas-uul oo intuu soo dhaafay halkaa yimid oo baahida ummaddaa weydiiyey la heli maayo. Iskuulkaa markii la bixiyey mudduu taagnaa, waa la dhisi waayey. Xanbaa soo baxday in wax isbeddelihi jiraan. Deedna waa nimidnoo dawladda hoose waanu tagnay. Waxaan ku nidhi, waa dhulkan iskuul baan ka dhiganaynaa. Meeshaasi dan guud, dhakhtar ma leh, iskuul ma leh, wax allo waxay leedahay 1 mitir oo waxyaabaha nolosha aasaasiga oo loo sameeyey xaafadda intaa leeg ma jirto. Carruurtu markay iskuulka tegayso laamaydaasay baabuurtu ku jiidhaa. Waxa dhacay markaa, markii la yidhi arrinkaasi qoladii dawladda hoose aan isku afgaran weynay, wasaaraddii waxbarashadaannu u gudubnay, wasiirkaannu u tagnay, warqad buu soo bixiyey, badhasaabkana waa la soo siiyey. Deedna badhasaabkaan annagu u tagnay, warqaddii halkanuu noogu yimiday, xafiiska immigrationka ayaannu badhasaabka ugu dhiibnay. Wuu furay, wuu akhristay, waa sax buu yidhi. Boodhkii baannu soo samaynay, halkaasaa ku dhejinay, aad arkaysaan. Dhagaxanna waannu ku soo rognay. Wakhtigii iman lahaa shalay qolada noosha noo dhagax dhigaysaa ayaa war cusubi ka soo baxay. Wararku siday nagu soo gaadhayaan, ninka amarka soo bixina waa badhasaabka Gabiley. Halkaasuu meeyarku magaaladu yimidayoo guddoomiye anigoo halkaa jooga ayuu wakaa wuu gooyey boodhkii iyo wixii, xoog buu ku fujiyey, askarna wuu watay. Waxaan haddaba u sheegaynaa dawladda Somaliland, annagu Somalilantaannu Boorama ku soo dhisnay, hantidaan ku bixiyaan anuu weli ku leehay kuma hayna. Maanta halkan Somaliland la kala leeyahay baannu haynaa. Wax allo waxa nolosha aasaasigii waxay ka dhisan yihiin xaggaa. Haddii la helo 1 mitir oo 29-kaa sannadood ay jirto Somaliland bulshadaa loo qabtay, annaga xaal bixinayna. Waxaani badheedh baan annagu u aragnaa. Haddii dawladdu ay dadka u wada dawlad tahayna, meeshaa ha laga dhiso iskuulkii loo bixiyey.
Halkaa bugcaddaan joogno eennu danta guud kala baxnay, eennu ubadka iyo aayatiinka degmadaasi Wajaale oo qayba aannu u reebannay, kamaanaan dherigsanayn markaannu danta guud u bixinayn. Waa dhulka iyaga waxaweye saan ummadda ama uga iibinna ama u dhisannaan u dhisan lahayn, laakiin aayatiinka Wajaalaannu u reebnay, dan guud baannu bixinnay. Tiibay rag damceen inay qaxwaystaanee jeebka ku shubtaan.
Ee malaha reerbedda u haystaan in macnaha loo bixiyey danta guud. Waxa weeyaan iskuul ha lanooga dhiso. Iskuulka dhayga wax nooga sokeeya ma jiro. Saacadiyo badh buu sii socdaa. Ilmaha yara naqanee 5 jirka ama 6 jirka waxbarashuu u baahan yahay, wuu ku daalaa, wuu ku harraadaa, wax waliba way ku qabsadaan, baabuurtaa ku jiidha. Waxa weeyaan waxaan leenahay annagu maamulka Wajaalow, ka daaya hagardaamaynta iyo nidaam xumada aad beesha kula dhaqmaysaan iyo damcaa foosha xunle looma baahna dee. Waxaan leenahay annagu ha loo daayo sidii loo bixiyey.
Dan guud baa dhulka loo bixiyey. Baahida xaafaddaasi ay qabta in wax lagaga qabto ayaana loo bixiyey meesha. Baahidii wax lagaga qabanayay meeshu markay muddo taallay, waxaa laysla soo ogolaaday meeshaa in iskuul laga dhiso oo wixii marka horeba loo bixiyey ahaa. Boodhkii baa meesha laga taagay. Markii gaadhay in la dhagax dhigo oo hawshii dawladdu ay bilowdo oo wasiirku yimaado la dhagax dhigo, ayaa war kale la soo saaray. Waxa la yidhaha, annagu waxba uma hayno ilmo miiganoo meeshaa wax dan guud la yidhaha ma jiro. Haddii dantii guud laga dhigi waayena, ciddii lahaydee meeshaa bixisay baa yeelani.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka Ariel, gobolada galbeedka Somaliland.